Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Miya?
Absolutely, Puntland iyo waqooyi bari iyo federaalka iyo meel kasta waanu ka talinaynaa, siyaasadeedii iyo capacity-geediina waanu leenahay. Haddii xitaa xilkeeda aanu weynana, qof annaga naga amar qato oo annagu waxaan ku dhahaa aanu geysanay baan ka talinay.
Aye, marka waxay noqonaysaa qofku inuu Puntland ka taliyo waa inuu noqdaa Puntlander. Dhulbahanta marka ma Puntlander ba?
Inaadeer, kuwa Garowe caasimada degan oo kala badhow bar degan baa jooga.
Waa Puntlander.
Ka dhigaynaa, yes.
Xasan Ogaaski degan waa Puntlander.
Aniga may maqli, aniga may maqli. Garowe waa 50 haddii waqooyi ha adeer ha Garowe waa 50-50. Haddii Puntland kasii jirtana, Puntland waxbaanu la qaybsanaynaa. Dadka caasimadayada degan marti ahaan maayaan haddii aanu waxaan.
Ani horta generaalka Jimcaale de kolley waa nin mucaarad ku ah dowladda Puntland oo ciidan yiri federaalkan ka amar qaadanaa meesha ku haysta. Odayaashii maaragtay jifadiisa ahaana xalay dee madaxweynaha bay la kulmeen oo yidhaahdeen ninkan annagaa soo dhammaynayna hawshiisa, waxba ha soo qaban ama weerar ha ku qaadin. Isaguna de xalay xoogaa intuu shakiyey buu magaalada geesaheeda niman la soo galay. Saas oo ay tahay de ninkan horeyna Garowe waa u joogay. Dee waxa weeye waana dee siyaasad hoosaa laysku hayaa. Deni dee amar diidu sameeyey inuu dowladda ka amar qaato, isagana mushaarkii baa laga jaray. Dee nin amar diida sameeyey xaq uma leh in mushaar la siiyo. Hadda maamulkii, hadda idinku maamulkiina hadda qof ka mid ah hadduu diido oo jaraan ragga ugu waaweyn Cabdimadoobe iyo hadday diidaan amar diido ku sameeyaan fardhiyo, hadhowna yidhahdaan mushaar nasiib, xaq uguma leh. Marka horta marka ugu horeysa ninka waa inuu mushaarka wuxuu ku qaataa amar dowladeed, waa inuu qaataa. Taa waa taasoo kadibna dee mushaarkii markii loo diiday xagga iyo Xasan Sheekh iyo uu aaday oo maarata xoogaa waxbuu ka helaa niyow. Marka siyaasadda guud ee deegaanku way degan tahay, wax dhibaato ah haba yaraatee ma jiraan. Dee federaalka dee Puntland dee waa qayb ka mid a dowladda federaalka. Anu garanba mayaba goortaan federaalka ka baxnay oo xildhibaanaa noo jooga, senataraa noo jooga, madaxweynaha maalin noo joogay oo maaragtay Bakaaraha iyo meelaha wareegayay iyo aeroboorka iyo meelaha. Haddii Ilaahay kuu rooyay doorashadii hadda Soomaaliya la qabanayay, doorashada cusub ee la qabanaya ee mucaaradku ay soo bandhigeen qayb bay ka tahay oo ajendaha cusub ee hadda la keenay. Ciidanka federaalkana dee in la mideeyo waa la rabay oo dowladda federaalka ay ciidanka Puntland ay qayb ka yeeshaan, laakiin dee waxaa lasku hayaa ciidan dhiska Soomaaliya iyo si maaragtay sharci loo sameeyo. Gobol walba waxaa la rabaa in si siman 18-kii gobol ee Soomaaliya in si siman ciidanka loo mideeyo, lasku dhafo, hubkana loo qaybiyo miisaanada military. Laakiin maanta waxaanu aragnaa dee hubkii dowladda Soomaaliya soo gashay waxaa qaatay Macawisley ayaa loo qaybiyey. Anagu marka Macawisley qayb ka noqon mayno, ciidan federaal oo saxa oo sharci leh ayaan doonaynaa oo maaragtay ina diyaanoo kale dee shacabkay kasoo dhexbaxaan oo cirka kaba yimaadaan. Qofka degan haddii Ilaahay ku rogi Garowe ama Nugaal oo maaragtay madaxweynaha hadda madaxweyne ku-xigeenka iyo maaragtay iyo deegaanka dee maamulka hadda waqooyi bari kuma jirto Nugaal dastuurkeedu oo waxaa ku qoran SSC oo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Marka dadka deegaanka kolley waxay la qaybsanayaan.
Qolka u qarxiya mana gaanka yarar iyo qarxiya qolkana
Marka hadda garaadku wuxuu yiri de dadka degan Nugaal haybta madaxweyne ku-xigeenku waa dad reer Puntland. Adigu haddaad deegaanka kasoo jeedid inaad de calankaagii deegaankaaga aamin. Deegaankani waa deegaankan, waa laba deegaan, waa isku mid. Soomaaliya kabaysan go'in, calankii buluuga ee cawaala meel walba suran. Dadkuna waa isku dadkii, magaaladuna duruufta adiga qofka deriskaaga baad la duruuf tahay oo magaalada kugula degan. Marka adigu deegaankaaga calankiisa soo qaado, calanka kale waxba iska dhig. Haddaad maaragtay ragga hadda uu garaadku ku sheegay inay yihiin reer Puntland oo Puntland hogaamin doona mustaqbal. Niyow, midan kale oo ah sharciyadda ciidanka Soomaaliya, niyow, Puntlandu waagii federaalka loo dagaalamayey oo dadku ay doonayeen federalism, iyada keliya uunbaa doonaysa federaal. Maanta adaa ka faa'iiday, maamul baad dhisatay. Faa'iidadii federalismka loo dagaalamayay intaas oo mucaarad nala ku ahaa oo Soomaalidu nagu colaadinaysay, maanta dadkii o dhan way qaateen oo gobol walba federaal buu samaystay, way ka faa'iideen. Adiga laftigaaga maamul baa hadda samaysatay, waad ka faa'iiday. Ciidanka sharciyadooda la rabo in maaragtay ciidanka lasku dhafo, sharciyo loo sameeyo, si siman loo qaybsado, saarada deeqaha militarigeed banaanka ka imaanaya si siman ciidamada loogu qaybiyo. Adiga xataa faa'iidaa kugu jirta. Waxa hadda ku mucaaradaysa anuu garama mayaba. Hadda adiga aniga haddii saa la sharcigaas haddaan aan ku dagaalamayno hadduu hirgalo, soo adiga laftiga faa'iido kuma ahan, aniga wax gooniyiguma aha laakiin mabaadida guud in dalka Soomaaliya laga wada tirsan yahay, dowladnimada Soomaaliya laga wada shaqeeyo, sharciga maaragtay la saxo ayaa lasku hayaa. Laakiin ciidanka hadduu si wanaagsan ay dowladda heshiis wada geli lahayd iyo federaalka, albaab guriga moogta albaabka laga soo galaa, laakiin
Horta Harti laba dowladood yeelan maayo ama dadka deegaanka dega hal dowlad buu yeelanayaa, dowladdaasuna waa waqooyi bari, waana cadaynaya. Nin baa gebiyo wuxuu yidhi: dhudub iyo gallaadi iyo booq haddii dhoolku ka hilaaco, geediga haddii dhigijac loo guro, ninkaa horta kula dheelira kuna dhaqaalaystay iyo kiisayba kugu dhaafa, ninba wuxuu dhitaystaa ugu jira dhiilka caanaha. Puntland guriga in badan la deganaa qaniin baa reerka kaga kaca iyo dulin iyo waxbaa ku kaco, waa laga guuraa. Puntland guri laga guuraya u egta. Okay, sababaha looga guuraya haddaba waa kuwana meel ku qorta. Horta Puntland waxay lagu sii jiri jiray reerkii Puntland difaaci jiray ee Dhulbahanti ee xoogga weynaa ee Hartiga ugu tuweynaa ama Daaroodka waa ka baxa. Halkaasu qodobkaas horta uma sii dhisnaan karto. Hadalkaygu waa xadiis, hadda meel ku qorta. Horta uma sii dhisnaan karto.
Hadday xitaa sii dhisnaato wax sii noolaanaya maaha, waa dee waa la qabsanaya. Reerkii dhammaa ee Puntland ee difaaci jiray ee Puntland Dhulbaantay ku noolay, Dhulbaantana dowlad buu samaystay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dagaalkii 23-ka beelihii qoryaha laga ilaalin jiray way qaateen. Wandhogor weyn, Furcaag, adigii dadkii soo gurbaday weydinka arkayay. Wandhogor weyn, Furcaag, Kabtaanle, dad badan oo meesha maxaabiis ahaa, adigu dad xero ku xeraysnaa oo yaacay oo bay Puntland la mid. Horta dadkii qoryaha laga ilaalin jiray, weliba Maxamuud Saleymaanku ka ilaalin jireen, way yaaceen, hubna way heleen. Dagaalkii 23-ka bayna xoroobeen oo waa xoroobeen, ma jeerteen yar yar oo dhan baa xoroobay, taana uma sii jiri karto. Qodobka labaad, hartigii kalena waa yaacay. Hadday Warsangeli tahay, Tiinla tahay, Leelkasa tahay, Daaroodkii meesha isugu baashu Daarood bay ku dhisay, Daaroodkiina waa goos. Dhulbahante kama hadhi kardhaya, waa dantaa tiri dhulbaan Leelkasaha xanaaqsan, Dashiishaha boodaya, Warsangeliga, dadkii Majeerteenka gudihiisa Maxamuud Saleymaanku gumaysan jiray 23-kii bay xoroobeen oo dagaalkii Gooja Cadde uga qayb galeen oo qoryaha iyo tiknikada u heleen. Furcaag baa soo gublay, Tiinla soo gubay, dadkaas qoryihii ma dhigin. Maxamuud Saleebaan aduu caawa cidluu dhaca, cidluu candhada ku hayaa. Waxaa kaloo kala tegey Maxamuud Saleebaan, wuxuu ku kala tegey tara meesha Puntland waxaa lagu ilaalin jiray saddexda Maxamuud Saleebaan, mid baa meesha ka baxay, Ciise Maxamuud baa lagu ciiray, taana uma sii jiri karto. Oo waxa weeye waxay ku joogtay saddexdaa reer ee Maxamuud Saleebaan. Walaal ii cun, ii cun, wax la yidhahdo walaal ii cun, ma maqli, ii cunti way xumaat. Weliba ha xumaatay, reerkii caasimada guud lahaa ee xudunta deganaa baa lagu kibir. Ciise Maxamuud ma Qardho iyo haddii Gaalkacyo iyo waa laga samri lahaa oo caasimaddu waa noolaan lahay, laakiin caasimadii bay Puntland geed ku garaacday. Guduntay geedkii caasimadda intay gudun qaadatay bay hoosta kala istaagtay, geedkiina wuu dhacay. Haddeer inuu qallalu dhow yahay waxa weeye dogob ahaan la shito kuwa Dhulbahanta iyo Warsangeli ay geedkaa shitaan, xaaba ahaan weeye. Haddeer geedkaas waa geed qoyan buuxa oo Daaroodku waa hadhsado iyo Hartigu, geedkaas horta waa qalala. Waa qodobada Puntland usii noolaan karin. Qodobka kale, federaalkii ay ku hoos noolaydna waa laga xoogday. Wallahi hadalkaygu waa xadiisii, bilaahi tallahi, waa sahamiyayaasha Soomaalida baan ku jira anigu, wax been ma sheego. Okay, horta Daarood, horta Hartigii kale Dhulbaante ka hadhi maayo. Waqooyi Bari haddana waa joogaayo, Majeerteen baa jooga, Ciise Maxamuud baa jooga, Warsangeli baa yimid, Rashiisha iyo kuwo kalena waa Ciise Daaroodna waa sugana. Maxamuud Saleebaana inuu naga daba imanaya sida waagu u cad yahay baan u qubaa. Daaroodna Hartina laba dowladood yeelan maayo. Xeradii qaniinku iyo busaaradda iyo waxa weeye kudkuduhu reerka ka cunay ee 30-ka iyo dhowrka sano la yaalayna waa laga guuray. Guri cusub oo laxosa oo waxa weeye sidaa dixida iyo dureemada iyo sifaarka iyo dhulkaas aan la degan barisan baa la helay. Waxa weeye Daaroodku horta baasha shinnida la yidhahdo, shinnida marka boqorka laga qabto shinnidu way kusoo ururtaa, sidaasay kusoo dururtaa, waaba la dhaqdaa dee. Marka boqorkii Daaroodka ama Hartiga, boqorkii Hartiga waa loo imanaya sida shinni la qabtay boqorkeedii oo kale waa loo imanaya, sida shinnidii lasoo qabsaday oo kale Daarood waa kusoo ururaya, weliba Harti waa kusoo ururaya. Niyow Dhulbahanta meeluu joogo Harti ka maqnaan maayo, Majeerteenna ka maqnaan maayo. Majeerteenna wuxuu ku dhaqdhaqaaqi jiray Dhulbahantu ahaa, hadday difaac tahay, hadday dowlad tahay. Marka wixii waa la isku fahmay, odayow la fahan. Marka Puntland intaasoo qodoba uma noolaan karto, hal qodob bay ku noolaan kari lahayd iyagoo Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen isku noqdo iyo war nimankii tageen nacala idinku yaalaan wax macmacano Puntland tri hor iyo aan wax samaysano, wax ka diro bahasha dee la ilaaliyo, habeenkii iyo maalintiiba loo soo jeedo, waa ku dhisnaan lahayd. Taana ma garan danay baan garan taana. Calaa kulli xaal Puntland wax sii jira sawarka oo xadiisa oo aan nin la weydiinay Puntland wax sii jiraya maaha. Hadday sii jirtana wax watabaaq oo Waqooyi Bari ka xoog weyn tahay bay noqonaysaa. Waana
Aragti saddexaad ma jirto, waxaan kale waa gobaagurda. Doorashadii horta Puntland hal sanaa ka hadhay oo 2029-ka la gelaya, 28-ka ka hadhay iyo 27-ka, adiga iska 2 sano wax dhiman baa ka hadhay. Saddexdii marka taraha bixiyey inuu wuxuu aaminsan yahay shalay tarahii in laga qaaday oo tarihiisii laga beerdareeyey oo halkaas uu baxay. Wuxuu yidhi aniga tarahayga tribkan dambe ima dhaafay. Cumarna wuxuu taagan yahay aniga waa tarahayga, tarahan soo socdee maya. Cismaanna waxaa taagan yahay haddii aan shalay tarihii boobay, tarahan kalena waa boobaya. Horta waxa meesha isku haysta waa saddexdaa, waxa ciidamada qoranayana waa saddexdaa. Saddexda waxay waxaan lagu leeyahay federaal iyo waxaa lagu leeyahay federaal baa maalgelinaya iyo waxaan lagu leeyahay federaal baa sidana iyo waxaa lagu leeyahay ciidamaha xaggan baray, ciidamaha xaggan ka dhacay, ciidamaha buga buga iyo naakadaa, waxaan iyo waa iska dhoola tusum. Laakiin muhiimaddu Cumarku waxay shalay ciidamada u aruursanayeen ay u halkaa ugu daabulayeen Gaalkacyo ahayd war taraheenii baa lagu soo duulay oo Cismaan Maxamed oo shalay tirihiisii beerdareeyey, Ciise oo tirihiisii shalay beerdareeyey oo tiraheenii buu rabaa inuu qaate, qaabkee bay nooga hortag. Cismaanna wuxuu leeyahay taraha see u sii xadaa. Horta aragtida meesha laisku hayo waa intaa lagu leeyahay. Waxaan kale ee la shubayo waa heelalaas. Nin waliba de markuu siyaasad doonayo meel uu dee lugta la galo waa raadsanaya, laakiin ujeedka ka dambeeya, mabaadi'da ka dambaysa, aragtida ka dambaysa, legiga ka dambeeya horta waa taa weeye. Ciise wuxuu taagan yahay shalay hadduu taruhi dhaafay, maanta tribkan ima dhaafay. Cumarna waxaa taagan yahay tarahaagii adaa shalay dayacay, kayga maanta iguma qabin. Cismaanna wuxuu taagan yahay may aan shalay taraha u xoogay baan maanta u haysanaya. Waxa meesha laisku hayo horta waa intaa. Dayax may faham wari dayax.
Haa, waa kula socdaa, ku soco.
Waa ila socotaa soo maaha?
Doctor.
Horta wax meesha laisku hayo waa intaa. Aragti ay celceliso Puntland oo in badan lagu celceliyana waxaan rabaa bal inaan wax taagno oo bulshada Soomaaliyeed iyo inta halkan dhegaysanaysaba aan wax yar u biya kelmadda ah federaal. Puntland aragtida keliya aysan rabin dowlad dhexana ma Rabo oo centralism ah, federaalna ma rabo. Been iyo qiiro iyo gurajabaan inay shubto ma fiicna. Federaal ma rabto. Caawa haddaad intada qof soo qabatid halka soo istaajisaa tiraa federaalka aad waa mid noocee, qof kuu qeexi kara ma jiro. Never ever. Waayo maxaa markaan anigu rabo oo aan doonayo oo aan u socdo oo aan dariiqiisa iyo jadwalkiisa aan garanayo waa inaan qeexi karaa. Laakiin ka war haddaan ku idhahda waxaasaan rabaa, wixiina aanan qeexi karin, waa dhibaato. Horta Puntland federaal ma rabto. Saddex sababood aysan federaal u rabinna waan kuu sheegay. Federaalka caalamku ama dunidan maanta dhisan ama dowladahan maanta dhisan, federaalka ay wataan waa saddex bi. Mid waa ka Etoobiya oo kale oo diinta ku salaysan, midna waa ka Kenya oo ku salaysan, maxaan ku sheegay, inay dowladda dhexe awood leedahay oo madooradana ay magacowdo, laakiin dowladaha hoose iyagu ay maamulaan, laakiin waxa ay ku maamulayaan iyo jadwalka ay ku maamulayso dowladda dhexe ay leedahay. Midna waa kan reer galbeedka. Reer galbeedka gobol walba goonidiisu isu maamulaa, waxa uu doonayo ama dowladda dhexe rabta inay ka qabato isaga amar laga weydiiya. Hadday rabto gobolka in qaxoonti la gooyo, madaxweynaha gobolkaas waxa laga weydiiya, maxaan ku sheegay, amar laga weydiiya. Hadday rabto xeryo qaxoonti inay ka furto, madaxweynahaasa wax laga weydiiya. Nidaam kasta iyo shuruuc kastoo la marayo madaxweynaha stateka wax laga weydiiya. Puntland haddaad tirahdo federaalka aan rabno muxuu yahay, ereyga ugu fiican ay ku dhahayaan waxa weeye wax la wada leeyahay waxna la kala leeyahay. Okay, haddii aad tirahdo maadaama tahay wax la wada leeyahay waxna la kala leeyahay, degma Boosaaso ama gobolka Boosaaso ama gobolka Bari hadduu xaquuqdiisa isagoo dowladda dhexe la hoostaga ka waran, Puntland baad burburinaysa. Haddii ay Geda la aado dowladda dhexe state u aqoonsata ka waran, may dalka waa la burburinaya. Say isu qaban kartaa marka Boosaaso ama gobolka Bari xaquuqdiisa ma heli karo, gobolka Mudugna xaquuqdiisa ma heli karo, gobolka Baydhabana xaquuqdiisa ma heli karo, Muqdishona xaquuqdeeda ma heli karto, Gedana xaquuqdeeda ma heli karto, meel kalena gobol kalena xaquuqdiisa ma heli karo. Federaalna waan rabaa Soomaaliya inku isqabatiy caqliga. Haddaba marka tan lagu dabaqayo waxay tahay meeshan waxaa ku loolamaya tarihii, maadaama muddadii soo dhowdahay doorashada ay sanad ka dhiman tahay, la isu sii alaamiiteynayo. Hadda kubadda markii la ciyaarayo, marka hore intaan garoonka la gelin soo lama sii alaamiiteeyo. Ninka la yidhahdo dayaxo waa lasii alaamiiteeya. Alaamiitadan saddexdii reer waxay isku haystaan tarihii. Cumar Maxamuud gooni buu alaamiiteynaya, wuxuu taagan yahay aa tarahaygu ima dhaafay. Ciisena wuxuu leeyahay shalay baa tarihii dhaafay, maanta tarahanu ima dhaafay. Nafa lagama yaabo inuu tarahanu dhaafay. Ismaana wuxuu leeyahay shalay baan tira xoogay, waa inaan triibkana waa inaan tiraha kala xooga. Wax meesha la isku haysto waaba intaa un Soomaalida kale iyo dadkan kale iyo.
Okay, caafiyow, adoo meeshaana aada ugu dhuun daloola, ciidankan kasoo guuray Dhahar iyo kan Jimcaale xaggay kala degeen markaa?
Ciidankan Dhahar kasoo guuray wuxuu degay meel kor ogadan kora oo xagga ma bariga xigta Garowe ka xigta, kor shareeca ma kur waxaasaaya baa la dhahaayo. Xagga Garowe waxay ka xigtaa xagga bariga, xagga dhinaca Carme ka xigta. Jimcaalena meesha.
Marka wuxuu taabaxsan yahay ciidankaasi Deni?
Haa, maamulka stateku daabacsan yahay. Ciidan kalena wuxuu ka soo guuray meesha la yidhahdo dhinacan berigu ka soo guuray, soona Qardho soo galayo, weliba inuu Qardho soo dhaafay baan u malaynaya. Adigu meelahan dhexu soo degay. Adiga Garowe caawa calaa iyo kulli xaal afarteeda jiho afar ciidan baa caawa kala fadhiya wadada Carma.
Hadday afka ka baxdana wahaada wasalaam.
Wahada salaam. Wadada Carmo ciidan baa fadhiya, wadadan Qardho ciidan baa fadhiya, wadadan maxaan kuu sheegaya Buurtinle timaadee xaggaas iyo Gaalkacyo aada ciidan baa fadhiya, dhinacan Deliglaa fadhiya, dhinacan kale de waa madaxtooyada iyo ciidan kale isna xooga lasoo xoojiyey baa fadhiya. War adiga afar jaha magaalada Garowe laga fadhiya. Adeer maantadii iyo maanta hadlaysay miyaada nafteeda weliba xitaa lahaa, maxaan kuu sheegaya, markii maamulada ciidamadu markay soo dhaafaan, ciidamada mucaaradka markay Boosaaso ka yimaadaan, intaasoo kantarool soo dhaafaan, markay Garowe soo geli rabaan ama gobolka Nugaal soo geli rabaan, waa loo xabadanaya. Xataa annagaa nolola dilanyahay dagaalkan baa annagaaba nolola dilan, haddaan Ciise Maxamuud nahay baaba nalala rabaaba bayba taagan yihiin bareer Garowe iyagu. Sababta taa haddii ciidamadan la celinayo oo ay dhab tahay in ciidamadan la hor istaagayo, alle intaasoo kantarool ay soo dhaafeen, alle Puntland baa joogtee, maxay u celin weyday Puntland? Weyga u celin weyday, weyga u celin weyday maxay tahay? Marka adiga calaa kulli xaal hadalkii oo dhammaan iyo duuduub, maadaama muddaxileedkii soo dhow yahay, sanad iyo wax dhiman ay ka hadhay, wax yar ka dhiman yihiin, waa lasii calaamiitanaya. Saddex iyo reerba reer buu leeyahay, waa tarahaygi, waa tarahaygi, wax laisku haystana waa tarihii. Calaa kulli xaal waa kuu soo dhigay.
Waa farxad, waa maalin bulshada dhan ku weyn, waa maalin shaydaankii dani ahaa albaabada laga saarayo oo lasoo xirayo. Aad baan usoo dhaweynayaa, waa taageersanahay generaalka. Subaayadda waa in loo dubo, waa in muxogada iyo macsarta iyo muufada iyo maraqa lala garab istaago ciidanka generaalka. Generaalka waa in laga agdagaalamo, waa in saada sahayda wax walba maaragtay loo qaabilsanaado. Generaalku wuxuu rajiim buu wajahaya, rajiim jin insi aan ahayn oo dadka iyo dhibaato ku haya bulshada meesha joogtaba. Anigu waxaan qabaa niman yo isku dardarno wixii maaragtay tabarteenna ah in rajiimka ma generaalka la garab istaagno. Waa madaxweynaha Hilaac ee soo socda Garowe, ninkii iska lahaa weeye, isagaa iskale waa laga saaray Garowe rajiimkan ku habsaday ee gaajada ayagaaga ah ee Puntland. Waxaa loo daba fadhiisanaya hadda kadib New Puntland soo socota.
Yaaqooma, maqlaysaa? Si ku meel gaar haddii ay Waqooyi Bari kusii biiraan ka warrama oo ammaanka lagu xaqiijiyo.
Si dadban baa wada shaqaynayna, si dadban baa ula shaqaynayna, si generaalka amniga maaragtay dani hay soo dhiiba, dani baa fudud, hay soo dhiiba. Waqooyi Bari baa mas-uul ka noqonaysa aagaasoo dhan. Waxay noqonaysaa Waqooyi Bari iyo bariga dariska ahaa, Waqooyi Bari iyo bariga beelaha bariga dariska.
Magacu muxuu noqonayaa magaca?
Waa waqooyi, dowladda Waqooyi Bari iyo beelaha dariska ah.
Imise gobol bay markay Waqooyi Bari noqon?
Dowladda Waqooyi Bari iyo meesha waxaa ka jiraya beelaha dariska ah, beelaha laga dhigaya dagaal. Anagu saasaanu qabnaa qorshahayagu.
Magaca Puntland.
Oo aniga ay qancin karaya sanadka maanta walahi ma jirto. Waa daawadayda, waxa weeye gartu laba maaha, waa beelaha dariska ah, waa beel aan u gudbi karin baan ka rabaa halka aan la Laba anigu mas-uul ka noqdo. Haddii beesha Cumar Maxamuud oo u baahato biyo, in aniga ay weydiisato. Hadday baad u baahato, in aniga ay weydiisato.
Wareedha, kelmad baan dhahaa, Garaad.
Haa.
Suldaankii amiya suldaankan wax weydiisanaynaa.
Wareedha, waan islaamayaa.
Ah.
Wareer, horta Garaad waa ku salaamayaa iyo adiga Siciid iyo Qoomana iyo Siciid iyo Qoomana reer Boosaas Owle aad baan u salaamayaa. Iyo anigu horta war saxda baan ku siinayaa, Garaad, meesha wax dagaala ka dhici maayo. Anigu nin Majeerteen, Majeerteenna waa aqaanaa.
Haddaaba dagaal ku socda hadda shan qof
Xabad la isku ridi maayo, wax kale ma haysaa, hal xabo oo aa ka ah juqjuq laga siin maayo.
Saaka Dadkii baa guryaha lagu, wallaahi hooyada baa joogta aniga.
Wareer, dhegeyso niyo, dhegeyso hadda niyo.
Dadkii baa guryaha laga
Jarteen baa tahay adigu.
Inaad dhegeyso, anaa runta kuu sheegaya. Meeshan xoogaa yar baa la is abaabulayaa. Xasan baa wax rabaa lacagtii dowladda federaalka in xoogaa la dhaqaajiyo. Barnaamijkan lacagtaana waa la heshiis baa lagu yahay, waa garata soo maaha? Xasan ninka la yidhaahdo Jimcaale Garow wuu imaanaya, xeradii uu ka degi jiray buuna degaya, halkaasuuna fadhiyaya. Wixii kaloo lacag qaadan jireen meeshoodii bay joogayaan. Meeshan Puntland niyo laysma dagaalo. Dad Puntland waa dad qaangaadhay weye. Dagaal iyo rigrig iyo waxaa waqtigeeda waa lasoo gaaray. Talabaad, ninka la yidhahdo Saciidiyaa Qowmanayo, haddaad Deni dhibsatay, dee Deni doorashu ku yimi, berrina doorashu ku tegaya, sanad iyo bar baa u haray. Maxaa la mudaharaadaysaa? Beri baa madaxweyne ka noqon kartaa. Yaa kaale Puntland hadda yaa
Jimcaalu wataa, Jimcaalu wataaye.
Ninka la yidhahdo yaa Qowmanayo.
Riyay ahayn, dadna ahayn yaa Boosaasyo Garow dhexdeeda.
Xagee la isu laayay? Waxaa dagaal lama dhoonin.
54 qof kuma dhiman.
War doosaas wuxuu ahaa War maya, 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 wax isku khaldan.
Hal qof xataa kuma dhaawacmin.
Diyaana iyo Deni markay isdilayeen baan hal qof ku dhiman.
Nin adeer, wax dagaal ma ahayn. Anaga dagaal waxaan sheegaynaa wax lagu qabsado.
Walaal ma ahayn hana orana dee kuwaan riyay ahayn, dadna ahayn.
Maya, maya, in adeer fiiri, in adeer day fiiri, ninka la yidhaahdo Dayaxawdow, Puntland miyaa aragtay dagaal inta la kala qabsado, waxa la kala dhaco, magaalooyin la kala qabsaday oo lagu kala adkaaday?
Absolutely, yes.
Xagee lagu kala adkaaday? Noo sheeg.
6000 oo qof baa Puntland kursi daraaddeed ku dhintay.
Haye, yaa jooga hadda nool? Soo kulli hadda ma wada joogaan?
Dadna haddeer dhalaatay inaad
War in adeer, anigu horta waxaan waa kaaga Puntland baa
oo Cabdilaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse intay kala dileen.
War Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse ugu dambeeyey, wax kaloo ka dambeeyey miyay haysaa?
Intay kala dileen? Ugu dambeeyahana odhan.
Way Cabdullaahi iyo Cadde Muuse wax
Nin dhalinyaro buu ku moodaya Dayaxow, nin dhalinyaro buu ku qabaa.
Damayna weliga beri weliga waagaa lama qaangaarin dee. Puntland waa qaangaartay.
In adeer fiiri.
27 sano weligaa waa cusbaa.
Ninka la yidhaahdo Hawdu, horta dhegeyso, hadalka.
Eeg hawda mudigal maya, eeg inaad eeg.
Maya, Hawdu, horta hadalka isii, anaa hadal baan kaa leeyahay.
Ha, sida.
Markaan hadalkayga dhamaystirto qaado.
Waay.
Hadda ninka la yidhaahdo Jumcaale 2 sana hadda meeshaas joogay, marka Laascaan u tagaa, mar waa soo noqdaa, xag wareegaya. Cid dagaal ku qaaday oo weerar ku qaaday miyaa arag? Marka uu qofku dagaalka lagu qaado waa markuu wax dowladdu leedahay uu hor istaago. Haddeerna anigu sida aan filayo, ilaa hadda mawduucan Jumcaale ka hadlaynay, Jimcaale dowladda Puntland waxay leedahay systemkeeda hor istaagi maayo. Xeraha halkaas joogaa, mushaahar baa dowladda federaalka usoo diraa. Anu dowladda xataa Puntland inay arrintaa kala hadasho ma qabo, sababta xuquuq buu leeyahay. Wax la qaato waa wax lacag Soomaaliyeed weeye, wuxuu Soomaali u kulahaa weeye. Laakiin wax kaloo dhibaato ah oo ka jira iyo in Jimcaale waxa weeye uu siidani weeraro oo Puntland ninka la yidhaahdo Jimcaale qabsado iyo waxa hadda akhriyaysaan inaad wax isu dhici maya. Laakiin laysu reer magaalo iyo halkaa uu fadhiyo dowladda lacag ka qaato oo xoogaa istuso oo barnaamijkaas waa barnaamij majarinayn wey, waa wax jira wey. Anaa warka xaqiiqda ku siinaya. Beri dhowr beri ka bacdina halkaan isugu imaanayna marka waxaas oo dhamaadaan.
Haddaan noolaana waa wada joognaayo.
Insha Allah.
Ako mudiga horta akow inaadeer Puntland anigu aqoon baanu leeyahay, la da'baan ahay anigu Puntland waa qodob. Laba, waxaa dhexdeeda ka dhacay maamulada Soomaaliyeed ee la midkaa kama dhex dhacaan. Xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni labada reermay joogto dilka ka dhacay inaadeer maamul goboleed kale kama dhicin. Laba wiiloo inaan naxanuuda doosaasa wixii la ogaa ka dhigay 54 qof waa inta rayidka ah ee diiwaan geliyey bay ku dhinteen. Kalay reermiisan Garowe dhexdeeda wixii ka dhacay weynu ogey inaadeer two baa laysla dhacay, 2.3 baa laysku riday hata halkaa ismadeedu tegayeen lakala badbaadinayay. Qodob qaab wax loo kala dhacsadaa wey Xaari Mucaale Puntland dowladdu maxay u weerari wey dee tamaray weerar ma leedahay haba weerare eh nin hubkii ugu badnaa ahaan reereen marka la yidhaahdana hubkii u badnaale military fara badanna haysa hadda walaal daag abna hayso dowladdii dhexe taageerayso. Deni ma kula tahay inuu isu qaawin karo, weerari karo? Tamar baa
Isagu muxuu weerar u qabsan waayay isaga laftigiisa?
Xukuumaddii dhammayd ee Puntland waa kow taariikhda maamul goboleed caasimadii iyo madaxtooyadiisa laga baxsaday. Muxuu ula hadha oo dhiman? Labo, jidka Puntland dhex mara gobolka Bari iyo gobolka Nugaal wada aan 20 jeer la xidhan oo aan dad ku dhiman weliba ray ah ma jiro. Waxaan la yaabayaa sidii dad China jooga inaad noogu sheegayso. Absolutely waa caqligayga dhacaa inaad Puntland dad
Kelmad baa ku dhahayay hal mar oo ka baxaya.
Ka baxaya saaxiib. Dadkeeda shacabka ah mar waa la gudayay, laba waa la gudayay, saddex waa la gudayay, afar waa la gudayay. Dowlad haddaad naqasho waa shacab. Shacabkiinani haddaad intaad meel uga wada jeesataan aad tidhaahdaan war Ciid Cabdilaahi Deni dalkan adaa madaxweyne ka waxaana wadana uma qalmo ee sidan ka daa oo talada dhulka dhig oo haddaad xitaa tirsanayso bal miiska wada hadalka kaala waa marxal. Haddaad leedihiin qable ani hayn Amar laga adeegsan karo, Waqooyi Bari laga soo adeegsan karo oo maalin walba dad raydi ku dhintaan, inaadeer ninkan waxa uu diidan yahay iyo waxa uu doonaya dadka shacabka abaa banaanka iska dhiga. Laakiin hadda waxaa meesha ka jira system halkan ina Diyaano iyo waxaa iscaydhsanaya gobol Barideni, halkana caasimadii wiil baa loo ku xidho reer ahaan wuray. Marka Puntland waxaa ka jira maamulada kale kama jiraan ilbaxnima haday majeerteen leeyahay wuxuu samayn lahaa wiilkana intay gacanta soo qabtaan, war maxaad kan ka sheegaysaa? Labada maan xanuunka ah ninkan kursiga ku fadhiya ee maan ee madaxweynaha ah waxa ina Diyaana kaga khaldan Yahay iyo waxa Deni ku khaldan inta loo qorku halkaa soo fadhiisto, ilmo soo fadhiistaan, la yidhaahdo farageer jira hoos baa loo dhaqaa, Puntland haynaga dumin. Intaa war garan weydin inaad markaa soo dhawow.
Dayaxow.
Laba kelmad baan sugaynaya, garaad, laba kelmad baa horta kaaga noqonaya hadalkaa iga raacay, eraga kale aan siinaya. Inaad horta mid waxaa tiri Deni maxaad iga qaban weydeen, waxaanu ugulaaqayo, waxaanu samaynayo. Hal qodob baan kugu noqonaya. Deni waa madaxweyne mandate leh. Puntland system waxaa ka jira qofka mandate kale 5taas sano isagaa mandate leh.
Anaaba kugu mandate leeyahay, sax.
Ha, maalinta 8da ay noqoto January, qofkiiba calafkiisu yimaado halkaasuu imaanaya, waana la dooranaya. Taa waa qodob. Dagaalkan hadda Puntland ku socda, hal su-aal adig kaa weydiinaya: sida hadda aad sheegaysid oo hadda u buunbuuninaysaan, haddii Xasan uu ku guuleysto, kaba soo qaadba, oo uu Jimcaale Garowe qabto oo Boosaaso qolo kala qabto oo muxuu ahaa Sanaag meel kala qabso, adiga maxaa bay ku bayta la caaqiba ka faa'iidaysa? Shan goob hadday noqoto Puntland, shan meelood oo tuulo oo qoloba qabiil haysato, adigoo reer SSC, ma waxaa moodaysaa inaa faa'iido badan oo helaysay, caano badan, inaa inta hadda ka daciifsan tahay ma baa kasii liidanaysaa? Ma inta in ka faa'iido badan baa ka helaysaa? Tan horta waxa fiican, waxa jira iyo waxa loo dan leeyahay inaa fahantaan. Ciidanka uu wato Jimcaale waa ciidan yar, Puntlandna kuma sinna. Waxaana la qaban karaa 24 saac baa lagu soo jari karaa. Laakiin waxa weeye Puntland waxaan gaartay in meeshaan dagaalo iyo magaalooyinka iyo dadka dhintaan iyo waxaas lama rabo. Wax hadda xigmada ku jirto wiilal dhalinyaro ah halkaa joogana ma jirto. Waxa inta la xirinayana waa intaas. Idinkana intaas waxaa rabtaan wey kale inaa uga samaysaan wax Puntland lagu burburinayo iyo buunbuunin kale iyo maya, waxa ka faa'iidamaysa. Anaa hadda runtii inii sheegaya reer waqooyi bariyo.